Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu hakiyey weeraradii uu damacsanaa in mar kale Maraykanka ay ku dhuftaan dalka Iiraan, taas oo ay sheegeen inay qorsheynayeen inay ku beegsadaan kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi. Maxaa isbedelay? Barnaamijka aad ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku haynay iyana waxaa ka mid ah: looyar Yuhuudiya ayaa waxa uu ku dhawaaqay waraysi ay la yeelatay warbaahinta, gaar ahaan BBC da, in Yuhuuddu waxa uu yidhi ay ka qiimo badan tahay bani aadamka inteeda kale. Waxa uu noqday hadal la yaab noqday. Waxa uu leeyahay qof kasta oo Yuhuudiya waxa uu dhigmaa malaayiin dadka caadiga ah. Iyadoo maqal iyo muuqaala hadalkan la yaab kale ee BBC da ay warbaahinta kadala hadlayso ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynay iyana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa uga digay muwaadiniintiisa Bariga Dhexe in deg deg ay safaaradaha iskaga xaadiriyaan si ay uga baxaan qaybo badan oo ka mid ah dalalka Bariga Dhexe. Maxaa isbedelay oo walwalkan cusub abuuray? Iyana waanu eegi doonaa. Ugu dambeyn, waxaanu qodobka ugu dambeeya ku eegi doonaa dood cajiiba oo dhex martay wadaad Muslima iyo nin Kirishtaana. Ninkii Kirishtaanka ah su-aal la weydiiyey ayaa waxa ay ku abuurtay qalqal inuu awoodi kari waayey in su-aashii tooska ahayd ee wadaadka Muslimkaa uu weydiiyey uu ka jawaabi waayey. Laakiin waxay arrintu aada isu bedeshay markii isla su-aashii la dhex dhigay dadweynihii halkaa iskugu yimid. Waxaan idiin hayaa muuqaal iyo warbixin cajiiba oo arrintaa ku saabsan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu ku eegi doonaa barnaamij. Aynu ku bilowno. Trump ayaa ku dhawaaqay inuu hakiyey weerar uu shalay Maraykanka ku celcelinayay inuu Iiraan ku dhufanayo habeennimada, laakiin waqti ay caalamka oo dhan u indhataagayeen weerarka Trump iyo waxa uu samayn doono ayuu mar qura wuxuu ku dhawaaqay Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, qoraal uu soo dhigay bartiisa X ama Twitterka hore loo oran jiray, oo ay Aljazeera, Reuters, CNN iyo kuwo kaleba ay baahinayaan, in Trump uu ka tanaasulay weerarkii uu ku dhufan lahaa Iiraan. Waxa uu yidhi waxaa ila soo xiriirtay Iiraan iyo dowlado kale oo uusan magacooda sheegin. Waxa uu yidhi waxay iga codsadeen inaan weerarka hakiyo oo aan Iiraan ka daayo weerarka si Iiraan fursad loo siiyo. Trump waxa uu yidhi hadal yaab leh. Wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan tixgelinayaa codsigaas. Waxaan go'aansaday inaan baajiyo weerarka halista ah oo aan ku beegsan lahaa kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi si ay faa'iido ugu noqoto dunida iyo sidoo kale badbaadada Iiraan. Waxaan doonayaa inay guulaysato oo ay ka badbaado burbur halis ah. Barwaaqo inay noqoto ayaan Iiraan rabaa, taasoo ku xidhan," buu yidhi, "si deg deg ah heshiis loo gaaro." Isla markiiba Iiraana ka jawaabtay. Waxay tidhi Trump waxa uu ku fiican yahay inuu masraxa dadka looga qosolsiyo iska xaadiriyo. Macnaha waxay leedahay oo ay Iiraan ku jawaabaysaa: wax aan shaqo ku leenahay waxa uu ka sheekeynaya ninkani ma jirto. Meel aan kala soo xiriirnay oo aan uga codsanay xabad joojinna ama inuu duqayn fulininna ma jirto. Ma ahan markii ugu horreysay hadal Trump uu sheego Iiraanna madaxa u saariyo oo ay Iiraan beeniso. Waxaa jiray dhowr hore, waqtiyo hore oo uu Trump sheegay in Iiraan ay xabad joojin codsatay oo ay la soo xiriirtay, laakiin mas-uuliyiintu Iiraan ay beeniyeen oo ay sheegeen inaysan jirin meel Donald Trump lagala soo xiriiray. Warkan hadda ah in Iiraan ay codsatay xabad joojin, aan yidhaahday gaar ahaan weerarada in laga baajiyo, xalay uu sheegay inuu kaabayaasha dhaqaalaha garaacayo, Trump ma sheegin dalalka kale ee dheeraadka ah sida Iiraan magacooda u sheegay umuu sheegin. Ilaan dalalkaas horey Qatar ayuu waxaa jirtay in Maraykan uu sheegay wafdi Maraykan iyo kuwa Iiraan ay Dooxa ku kulmayaan waqti sii horreysay oo ay wadahadallo ku balansiyiin si nabad loo gaaro. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa arrintii beenisay. Haddii marka hadda dowladaha kale magacooda uu sheego, waxaa meesha imanaysa in dowladihii kale iyaguna ay beeniyaan oo ay diidaan oo ay dhahaan ma jirto meel aan Trump kaga codsanay inuusan Iiraan duqaynin. Marka sidaa darteed bu wuxuu ka dhigay wax aan magacooda la sheegaynin, si guud buu u hadlay. Isku soo duub, tani waxay mar kale ku tahay Maraykanka dharbaaxo kale oo diblomaasiyadeed in uu Trumpkii ku hanjabayay inuu duqaynayo Iiraan, baabi'inayo kaabayaasha dhaqaalaha, uu haddana yidhahdo annagiyaa iska daynin, waa iska dhaafnay si Iiraan barwaaqay u gaarto. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka la yaab kale iyo weerarkii xalay uu Trump baajiyey markaynu meesha uga gudubno, waxaan qodobka xiga ku eegeynaa warbixin cajiiba iyo waraysi lala yeeshay mid ka mida looyarada ugu caansan Yuhuudda oo la yidhaahda magaciisaba Yahude Shimon. Yahude Shimon.
Waraysi gabar BBC da u shaqaysa ay la yeelatay ayaa lagu weydiiyey aragtida khalifsan ee ay aaminsan yihiin ee ah in bani aadamka laga qiimo badan yahay. Waxay leeyihiin qaarkood ay aaminsan yihiin inay yihiin dad Ilaahay doortay oo aadanaha intooda kale laga doortay. Balse waxaa cajiiba, ninkani waxa uu la taagan yahay haddii hal Falastiiniya la dilo waa in malaayiin loo laayo. Gabadhii BBC da ku noqonaysa waan idinla wadaagi doonaa. Waxay leedahay, oo ma waxaad leedahay qofkii Yuhuudiga ah waxaa loo dilayaa 1000 qof? Wuxuu yidhi maya. Oo meeshii ugu yaabka badneed mayuu leeyahay. Haye, waxay leedahay, maxaa dhacay marka? Malaayiin buu leeyahay, malaayiin in loo laayo. Hal qof buu wuxuu aaminsan yahay in malaayiin loo laayo. Macnaha insaanka qaar aragtida markay la fogaato waa cajiib. Gabadhi waa yaabaysaa. Miyaadan aaminsanayn, bay leedahay, hadalkaasi inuu yahay cunsuriyad iyo xagjirnimo? Wuxuu leeyahay, yes, waa dhihi kartaa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay, buu leeyahay, annaga waxaan nahay kuwii Ilaahay uu doortay. Bal ka waran, sidee loola noolaadaa, wax loola qabsadaa qof aaminsan in aadanaha intiisa kale uu ka qiimo badan yahay, uu ka wanaagsan yahay? Qofkii wuxuu u dhigmaa, buu ku leeyahay, malaayiin. Bal aan kula wadaago qeyb ka mida warbixinta oo ay BBC da warbaahinta aada u qaadaa dhigayaan oo ku saabsan waraysigaasi.
Even Jit and Farata. Why? Because we don't want it happen again.
It sounds like you're saying one Jewish life is worth hundreds or thousands of Palestinian lives.
Not million. One Jewish life, it's 10 million, okay?
That just sounds racist.
Yes, I know. I know. But this is the truth. Because God chose us. Because of this, you are jealous.
Wuxuu leeyahay, waxay leedahay, halkii nolosha Yuhuudiga waxay u dhigantaa boqolaal kun. No, uu leeyahay, a million, malaayiin uu leeyahay. Waxay leedahay, that sounds racist, taasi waxay u muuqataa inay cunsuriya tahay. Yes, uu leeyahay. Macnaha xagjirnimada markay xadka ka baxdo, khaladkiibaa sax kuu noqonay, sixna khalad buu noqonaya. Wuxuu leeyahay malaayiin waa in loo dilaa haddii mid la dilo. Bal ka waran haddii liiska argagixisada lagu daro? Ilaan mogta haddii qof Muslim hadda waxaas dhaho, for sure meel uu ku badbaadaya malaha, xitaa wadamadii muslimiintu ku badbaadayn. Ilaan caqliyad maaha in qof bini aadam aaminsan yahay in aadanaha kale la dhibaateeyo. Ninkan waxaas buu aaminsan yahay. Magaciisa waxaa la Yehuda Shimon. Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, qodobkaas la yaab kale oo ay warbaahinta BBC da la yeelatay ninka Yuhuudiga oo weliba ku adkaysanaya Ilaahay baana doortay buu leeyahay, sidaa darteed waad naga maseersantihiin, waad naga maseersantihiin. Waa cunsuriyad, cunsuriyad dhaaftay tii ugu dambeysa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Qodobkan isna waxaynu ku eegaynaa Maraykanka ayaa uga digay muwaadiniintiisa inay Bariga Dhexe iskaga baxaan. Marka waxaad isweydiinaysaa, intaan qodobka gudaha u gelin, haddii Maraykanka safaaradiisii iyo muwaadiniintiisii iyo diblomaasiyiintiisii uu Bariga Dhexe ka saarto, Carabta yaa u maqan ayaga marka? Ilaan hadday Iiraan wax duqaynayso, wadamadii Khaliijka saldhigyada Maraykanka beegsanaysaa, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka iyo wixii lamida. Muwaadiniintoodii intee u qaxayaan marka? Ilaan dadkan waxay tagayaan Washington iyo New Jersey iyo way iska xaadirinayaan. Ninkii Imaaraadska ahaa intuu galaa? Ilaan Shaarjiya, Cajmaan iyo Abudabi iyo ma ku badbaadays. Nimankan way ku daba dhiganayaan, ma ku daynayaan. Maxaa dhacay marka? Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa lagu waramayaa in muwaadiniintii Maraykanka ay ku wargelisay in deg deg ay iskaga xaadiriyaan safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, si ay safaaradda ugu fududeyso in dalalkaasi ay uga badbaadaan suurtagalnimo dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe la filayo inuu ka qarxo, sida ay safaaradda Maraykanka tilmaamayso. Lama bixin faahfaahin iyo qorshaha dagaal iyo nuuca dagaal ee ay Maraykanku ka baqayaan oo ay leeyihiin muwaadiniintooda way uga digayaan oo waxaa dhici karta khatar. Laakiin khubarada arrimahani ka faalooda ayaa tilmaamaya tani waa indication ama tilmaan, waa ishaaro bixinayso suurtagal in Maraykan iyo Israel ay damacsan yihiin weeraro ballaaran oo isku food saaraan iyo dagaallo culus iyaga Iiraan.
Haddii rajada wadahadallada ay filanayaan Maraykanka uu hirgeli waayo, taa macnaheedu waxa ay tahay waxay Maraykanku ka warqabaan haddii Iiraan ay Israa'iil iyaga garaacaan oo ay beegsadaan in Iiraan ay fadhiisanayn, iyadana ay si daran u beegsan doonto dalalka Maraykanka uu ku leeyahay saldhigyada oo ay ku jiraan Cumaan, Baxrayn, Jordan, dhammaan dalalka Khaliijka iyo Jordan. Macnaha xitaa markan waxaa laleeyahay dagaalka Israa'iil haday soo gasho Iiraan, haddayba waxay uga cara qabtaa in Israa'iil dagaalka Lubnaan ay ka wado iyo xiisada Gaza. Sidaa darteed dagaalkani waxa uu Maraykan ka warqabaa inuu yahay dagaal halistiisa leh. Taas ayaa keenaysa baa laleeyahay in muwaadiniinta lagu booriyo inay badbaadsadaan naftooda iyo xoolahooda, waxoodana ay kala baxaan. Waayaa wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa oo aanu ku eegi doona. Waxaynu barnaamijka kusoo xidhaynaa dood xiisa badan oo dhex martay wadaad muslima oo ka mid ah ducaadda reer waqooyiga America oo aada arrimaha doodaha diimaha uga qayb galo. Waxay sahleen nin kirishtaana oo kirishtaannimadu ay ku weyn tahay, laakiin goobta waxaa joogay dad badan oo muslimiina iyo qaar kale oo dooda dhagaysanayay su-aalaha khalifsan ee ninka la yimi. Doodda waxa ay ku salaysnayd in ninka kirishtaanka uu aaminsanaa in Bibleka uu ka wanaagsan yahay, waa sida isaga uu ku dooday, Qur-aanka. Laakiin wadaadka muslimka ayaa si yaable ugu cadeeyay ninkani doodiisu inay rakhiis tahay, macnana ku fadhinin, kadib markii hal su-aal la weydiiyey oo la yidhi: kitaabkan haddii uusan ahayn kitaab nasaqay oo idinka aadan wax ka babedelin oo hadda uu kitaabka xaqa ah, ina diina cinda Allahi alislaam, aysan arrintu ahayn, kitaabka Qur-aanka waa xafidsan yahay, keliya kuma xafidsano waraaqo iyo meelo wax lagu seefgareeyey, laakiin Allah wuxuu ku xafiday quluubta addoommadiisa uu isagu u doortay. Bal waxaad ii sheegtaa bale adigu aada soo saartaa hal qof oo Bibleka xafidsan, kitaabka kiristaanka, hal qof, waaxid shakhs oo xafidsan Bible. Saaxiibkaa indhuhu iska daday, geb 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 geb. Waxaa le Qur-aanku waxaan ku hayaa intaasoo qof oo xafidsan. Markuu dhinacyo u bixi waayey baa dadkii halkaa joogay, waan kula wadaagi doonaa dooda iyadoo qeyb ka mida maqal iyo muuqaala. Dadkii xaggaa joogay qof dad ka mida ayaa lagu yiri: bal waxaad noo akhrisaa suurad baa loo tilmay, Suuratu Mu'minuun noo akhri baa layiri. Waa la bilaabay, mid baa akhri, mid kale akhri, ayaa adiga akhri, adiga akhri, adiga akhri, dhowr qof oo kala duwan akhriyaysa. Adiga waxaa ii keentaa baa layidhi hal qof oo Bible xafidsan, hal qof. Ani waxaan kuu keenaa malaayiin Qur-aanka xafidsan. Subxaan Allah, macnaha buug dhan oo dusha laga xafidsan yahay oo hal qof xafidsaneen, laba qof ahayn, hal wadan ahayn, wadamo kala duwan, dad kala midaba, dad kala afa, kala luuqada, isfahmin hadday wada hadlaan. Laakiin Qur-aanka markay wada akhriyaan, aayad baad qaadanaysaa, mid shiinasoodan afshiniyaha hadda ma dhihi karta, asna af Soomaali ma yaqaano, laakiin maxaa isku fahmaysaan? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu dhaho aa dhahdo, asagana muxuu leeyahay? Alraxmaani alraxiim. Asna meeshuu ka wadaa. Macnaha mucjizada Qur-aankay ka mid tahay. Bal ila daawo qayb ka mida dooda oo runtii si cajiiba u dhacday.
The Bible, right? Can you read to me Luke 18:2?
Okay. Before I can.
No, wait, wait, can you? Okay, go ahead. What is it?
But On top of my head?
No, go ahead. Yes.
I don't know on top of my
You don't. Okay, hold on, hold on, hold on. That's the point. Can you read to me Surah Al-Mu'minun from the first verse?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
Good. Okay, now, the brother in the back.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
Excellent. So show me a Christian that can.
There's many.
The entire Bible.
There's many.
Show me one.
We know only of one person.
You said there's many.
There could be many.
Okay.
I know of one person.
What's his name?
There's actually a particular, I don't remember his name.
In 2 billion plus Christians, you cannot name me one. In this room of Muslims, we can show you many.
Ninkan odayga waxaa la yidhi bal adigu aniga Qur-aanka dhowr qof baan kuu Adiga isagaa laga bilaabay Luke
I'll tell you what, we'll do one better. Right? You pick any brother you like.
182 akhri baa la yidhi.
No. Just pick a brother.
Hal aayad iga akhri.
Ama hal
Just pick a brother.
Markaasaa caddayn loo keenay. Waxay noqotay ninka odaygaa inuu madaxa ruxo.
Pick one more.
Tani waxa ay ku tusaysaa cajaa'ibta Qur'aanka iyo xujada Islaamka uu la imanayo uu la yimid oo ku adkaanayso kuwa xaqa ku taagnayn inay dood cad la yimaadaan.
This one? The two young kids. How old are you? How old are you?
Saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media, qaybtan waa inaga intaa.
Surah Falaq to me.
Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.